Muqdisho mar kale dib u abaabuleysa badbaado qaran. Waxaan la wadaagi doonaa golaha magaalada Muqdisho kulanka ku yeeshay xildhibaanada oo sheegay inay cabsi xoogan wajahayaan, qaarkoodna loogu hanjabay in la qaarajin doono haddii aysan hogaanka qaadan. Waxaan la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrintaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu ku dhawaaqay habka iyo qorshaha labada xisbi looga dhigayo dalka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayay qabiil ahaan ka imaanayaan labadan xisbi oo midba xisbi ayuu ku fariisan doonaa. Waan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrintaasi iyo qorshaha la yaab kale oo soconaya. Beesha Carab waxay ku dhawaaqday inay u ruqaansatay jiidda hore. Cutubyo ka tirsan ciidanka kaydka SSC na waxa ay u dhaqaaqeen dhinaca deegaanada Buqdharkayn iyo weliba Oog oo ay dul saaran yihiin nabadii oo u muuqata in markaan la wada diiday ayaan idin la wadaagi doonaa. Wararka kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xaaladda adag ee ay wajahayaan shacabka magaalada Muqdisho, kaamirooyinka derbiyada lagu xiray iyo weliba kooxda bombooyinka sidata ee dooneysa in ay dhibaateyso naftooda iyo maalkooda. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna warar la helayo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in ay soo korortay tillaabo deg dega islamarkaana ku aadan in ciidamada kaydka ee SSC Khaatumo ay u ruqaansadeen jiidaha dagaalka, iyagoo weliba qaarkood dib kaga soo laabtay deegaano ay hore u gaareen iyo weliba sidoo kale kuwo maalmihii ugu dambeeyey ay fasaxyo kala duwan ku tageen, sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ku sugan jiidaha dagaalka. Waxaa dib u laabtay in ka badan 500 oo askari, kuwaas oo ka kala yimid deegaano cusub iyo weliba sidoo kale kuwo horey ciidanka kaga tirsanaa, kuwaas oo dhammaantood fariisimadoodii dib ugu laabtay islamarkaana iska xaadiriyey jiidda deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn, halkaasoo noqonaysa bartilmaameedka labaad, bartilmaameedka koowaad ee SSC ciidamadeedu ay galeen islamarkaana caawa ay ku sugan yihiin. Waxaa kamid ah jiidda Qorilugud iyo weliba sidoo kale balliga ama ceelka Galgal, halkaas oo ay degeen ciidan culus oo doonaya in ay hilfaha u qaadaan ciidamadii dhowaan halkaasi uu geeyay Nuux Taani, islamarkaana difaacaya jiidda ceelka Galgal iyo weliba sidoo kale Qorilugud dhankiisa. Sidoo kale waxaa iyagana isi soo taraya tillaabooyin kale oo ciidamada SSC ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana ku aadan xoojinta fariisimada dagaalka ee aagga Yeyle, halkaas oo la arkayay cutubyo ciidana oo dib ugu laabtay islamarkaana doonaya in ay fariisimo cusub ay ka sameystaan. Ciidankii sarinta ayaa la xaqiijiyey sidoo kale isaguna inuu u guuray duleedka deegaanka Oog, halkaas oo fariisin weyn ay xilligan ka abaabusheen ciidamadaasi. Warar aan helnay waxay dhinaca kale ay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan laga yaabo inuu xaalku isbedelo, maadaama saacadba saacadda ka dambeysa abaabulku meel adag uu gaarayo, islamarkaana beelaha kala duwan ay gurmadiyo soo gaarsiinayaan halkaa, kuwaasoo laga yaabo in ay bilaabaan xabadda, islamarkaana sidaas ay meesha kaga baxdo rajadii waanwaanta ee socotay. Dhanka kale waxaa ciidan cusub uu soo degay caawa jiidaha dhinaca Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale aagga deegaanka Qorilugud oo dhanka Somaliland ah. Dhinaca kalena waxaa beesha Carab ay maanta ku dhawaaqday in ay si deg deg ah ay u fasaxday ciidankeeda iyo weliba gurmadiyadeeda oo iskugu jira dhaqaale iyo weliba dhiig intaba, iyadoo weliba sheegtay in aysan Habar Jeclo uga hari doonin kuna hakran doonin dagaalka ay kula jirto isbahaysiga Harti ee fadhiya qeybo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana ay sheegtay in ay direyso dhammaanba wixii ay awoodo oo iskugu jira ciidan iyo weliba dhaqaale iyo hub intaba. Dhinaca kale waxa ay sheegeen in aynan haba yaraatee aqbali doonin in beelaha Somaliland ee beesha dhexe ay dagaalka ka jiiftaan oo aysan ka qaybgelin. Bal dhanka kalena aanu eegnay, magaalada Muqdisho waxay martigelinaysaa dhowaan badbaado qaran oo cusub, waxaana muuqanaya in ciidan lagu daabulayo qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho. Xogaa helna ayaa muujinaysa in mucaaradka oo ku shiray magaalada Muqdisho ay go-aansadeen inay hor istaagaan shirka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu yeelanayo, kaas oo daraaseyn doona islamarkaana doonaya in uu dood geliyo xeerka wax kabedelka iyo sidoo kale cusbooneysiinta dastuurka dalka, Iyadoo weliba la bedelay qalfoofkii federaalka iyo guud ahaanba nidaamkii uu ku dhisnaa. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan mucaaradka magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqa ka wada, waxaa la abaabulayaa ciidan badbaado qaran, kuwaas oo hor istaaga tab walba iyo qaab walba oo baarlamaanku uu iskugu dayi karo inuu xeerkaasi wajiheeyo. Ciidankan ayaa waxay yihiin ciidan ku fashilmay jiidaha dagaalka ee gobolada bartamaha iyo koonfurta, iyagoo weliba xilligan la xaqiijiyey in ay ku howlan yihiin sidii ay u xagaldaacin lahaayeen dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidankaas oo ku sugan deegaanada Hirshabelle, islamarkaana qaarkood ay dagaal la galeen hay'adaha ammaanka Hirshabelle kadib markii ay kusoo fashilmeen in ay sii wadaan howlgallada militari ee ka soconaya dalka. Ciidankaas ayaana la xaqiijiyey inay hadda mucaaradka ay gacanta u galayaan, maadaama ay ogaadeen in dowladda iyo weliba iyaguba aysan isla jaan qaadi karin sababo la xiriira in damacooda iyo weliba midka dowladdu uu kala duwan yahay. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan oo ku sugnaa kulanka dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaa la isla gartay in la qaado tallaabo walba oo Xasan Sheikh iyo xukunkiisa ka hor istaagaya in ay meel mariyaan dastuurkii oo wax laga bedelay, baarlamaankana la siirsiiyo. Arrinta kale oo soo korortay islamarkaana sii cuslaynaysa xaaladda ayaa ah fariin ka imaaneysa xildhibaanada qaarkood, kuwaasoo sheegay in loo hanjabay, islamarkaana loogu hanjabay in aynan haba yaraatee dood iyo su-aalo aysan ka keeni karin arrinta ka doodista dastuurka iyo weliba sidoo kale meelmarinta xeerka doorashooyinka ee Golaha Wadatashiga Qaran. Waxayna sheegeen in qaarkood ay jiraan wasiirada xukuumadda ku matala oo u yimi marka hore kuna wargeliyey in wasiir walbaba laga doonayo inuu la yimaado laba xildhibaan, markaasoo wasiirada qaarkood ay ku hungoobeen arrinta. Waxaa dib ay ugu laabteen xukuumadda, waxaana si guud la xaqiijiyey in xildhibaanada loogu wargeliyey in aynan haba yaraatee wax diidmo ah aysan la imaan karin haddii xitaa aysan codka siinayn xukuumadda. Waxayna sheegeen in qaarkood ay ka walwalsan yihiin in laga qaado tillaabooyin lagu cuburinayo oo amnigooda waxu dhibi karaa. Si walba ha ahaatee, xildhibaanada Farmaajo taageersanaa iyo weliba sidoo kale saaxiibo kale oo mucaaradad ay abaabushay ayaa si weyn kaga soo horjeeda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay meel mariyaan qorshahooda ku aadan wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale bedelidda qalfoofka federaalka, iyadoo weliba arrintaasi ay Puntland qeyb ka tahay dhinacyada kasoo horjeeda. Dhanka kale, waxaa soconaya dadaalo muujinaya habka iyo qorshaha xukuumaddu ay ka leedahay isbedel iyo weliba sidoo kale dhamaystir lagu sameeyo dastuurka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shaaciyey habka iyo qaabka loo wajahayo labada xisbi ee la doonayo inay gasho doorashada soo socota. Mid waa la ogyahay, waa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse kan kale waxaa la aaminsan yahay ama in lagu jahwareersan yahay halka uu ka imaanayo. Waxuu ka imaanaya dhinaca maamul goboleedyada? Siciid Deni ayaa la imaanaya, ma ra-iisul wasaarihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa wadan doona oo loo saxiixi doonaa, mise ra-iisul wasaaraha ayaa abuuri doona? Laba xisbi oo laba qabiil ah oo kuwa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku goorgortamo ahba? Su-aalo badan ayaa dul hoganaya, waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu muujiyey sida ay kaga go-an tahay in laba xisbi qaran dalka lagu wajaho oo ay si soo koobaan dhammaanba nidaamyada kala gedisan, si talisku uu u noqdo mid dowladda gacanteeda ku jira, isla markaana lasoo yareeyo dhammaanba awoodaha baahsan ee abuuri kara in dalku uu noqdo meel aan nidaam iyo kala dambeyn ka jirin. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa wuxuu sheegay in qorshahan uu noqonayo mid bartilmaameedka koowaad ah, islamarkaana heshiisyo kala duwan oo horey loo gaaray ay dhigayaan in dhammaantood ay yareeyaan xisbiyada tirada badan ee isfaryaacaya. Siyaasi walba oo kasoo jeeda qabiil waxa uu samaystay xisbi uu isagu ku gorgortamo. Taasi waxay keentay in 20 xildhibaan, 20 xisbi iyo wax ka badan oo isku hayb ah oo hogaamiyaalka hogaaminaya ay isku hayb yihiin ay safka hore soo galaan. Taas ayaana keentay in si deg dega loo baabi'iyo, iyadoo weliba Xisbi walbaba ay muhiim tahay in uu la yimaado isku dhifnaan iyo weliba sidoo kale awood dhammaystiran oo dowladeed oo dhigan, taasoo u baahan in uu kaga qeyb galo doorashooyinka iyo siyaasadda waddanka. Dhambaalka wararka falowgare, xildhibaanadu waxay sheegeen in sidoo kale lagu wargeliyey inay khatar wajihi doonaan, dhaqaalahooduna uu meesha ka bixi doono haddii aysan si deg deg ah ugu codeyn dastuurka. Dhambaalka wararka falowgare, qeybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabad.